Xarunta maamulka gobolka Sool waxaa maanta ka qabsoontay shir lagu xalinayay qaar ka mid a qodobadii shirkii nabadeynta ardayada walaalaha ah ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaana guddoomiyaha gobolka Sool ay weheliyaan guddida nabadgelyada ee gobolka Sool ay xal waara ka gaadheen khilaaf dhul oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii mid ka mid ah labada ardaa ay qaadaceen shirkii nabadeynta ee degmada Yagoori. Ayaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye juhdi badan ku bixiyey sidii loo dhammaystiri lahaa nabadda beelaha walaalaha ah, waxaana uu guddoomiyuhu go'aan ka gaadhay dhulkaasi isagoona ku wareejiyey ardaagii dhibanaha ahaa. Shirarka nabadeynta ee labada ardaa ayaa halkaasi laga sii ambaqaadi doonaa si xal waara looga gaadho nabadeyntooda oo meel fiican maraysa, iyadoo shirkaasina ay goobjoog ahaayeen badhasaabka gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka, taliyaha qaybta toddobaad, taliyaha qaybta booliska, taliyaha asluubta iyo madax dhaqameedka labada ardaa. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ugu horreyntii qodobadii lagu heshiiyey warbaahinta uu akhriyey.
Maanta waxaanu halkan ku go'aaminay in dhulkii laysku haystay maanta laga bilaabo ay yeeshaan beeshii ama qoyskii ay kaga dhimatay uu kaga dhintay shaksi ka mid a shaksiyadii dhulka sheeganayey, ciddii dhulka sheeganaysay ee kalena ay ku hanaysay oo ogolaatay inay dhulkaasi haba ay wareejiso. Dhimashadii geeridii timi ninkii ku dhintay halkaasi, marxuumkii ku dhintay, waxaa laga xaqay 200 oo halaad. 200, labadaa boqol ee halaad, 150 halaad waa hadhsan yihin. Waxaa waktigii lagu heshiiyey Yagoori 50 halaad in lasoo horumariyo, 50kii halaadna waa badyaal oo waa iminkaa la bixin doonaa. Aada iyo aad baanay u mahadsan yihiin cidda bixinaysa, cidda qaadanaysaana iyaguna waa ku mahadsan yihiin.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Mahad Cambaashe Cilmi, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Mahad Cambaashe Cilmi, taliyaha aagga bari Cali Barre Xuseen, taliyaha qaybta booliska Cali Axmed Shire ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Horta marka ugu horeysa mahad Ilaahay ka sugo, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka. Hadal iyo hilbabo kala qalan baa layidhi, raggayga kale iska garbaanu isaga ahayn. Ninka hawsha ku jiray ilaa maalintii hawsha waday ee labada beelood marba kala shirinayey, ee marba isugu yeedhayey, ee marba dhirindhirinayay waxaa guddoomiyaha gobolka. Isagaa cid walba uga fara dhuudhuubnaa, inteeda kalena garbaanu ahayn. Marka mudana guddoomiye, waanu kaaga mahadnaqaynaa arrintaa haddaanu nahay guddigii kale ee nabadgelyada.
Waxaanu gelaynaa oo ku jirnaa oo dadka u sheegaynaa mar haddii kani noo dhammaaday oo weliba reerka iyo beesha meel walba joogta ee wararku way iska tira badan yihiin, waxaanu gaar ahaan Siyaad Maxamuudka meel kastaa jooga u sheegaynaa hawshii Yagoori lagu galay inay dhammaanayso.
Uga shaqaynaysaan wanaagga iyo nabadgelyada. Waxaan mar walba codsanaynaa in nabadgelyada sidaa un looga shaqeeyo. Annagu ciidan boliisaana kolley mar walba dee waan u taagnay nabadgelyada, haddana waan u taagan doonaa, waan u taagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aan ka wada shaqayno nabadgelyada, idina khayr Allah idinka siiyo.
Annaga ciidanka maanta waxbaa naga degay, sababtoo ah ciidan baa heegan wuxuu ahaa ilaa maalintii aad meesha ku soo kala tagteen oo ah waxbaa isbedeli karaa, waxbaa dhici karaa. Dee maantanu heegankii ka saaraynaa dhul Ilaahay. Marka labaadna waxaan ugu mahadnaqaynaa waxgaradka arrintaa qaatay ee labada qoloba ah, marna dee halka qoys ah sii kala baxay, mahad bay leeyihiin.
Meeshii furuhu ahaa, furihii u horreeyey oo ahaa dhacdadii halkan ka dhacday ee dhulka ku saabsanayd, ee nina lagu dhaawacay, nina ku dhintay, raggiina ay jeelka ku jiraan, arrinkaasoo meelo yar layska khilaafay.
Waxgaradka iyo cuqaasha labada arda ayaa soo dhoweeyey go'aamada heshiisiinta ah una mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Sool.
Kuna arrintaa isagaa soo hawl yareeyey, aad iyo aad baan uga mahad celinaa isaga iyo guddigiisa nabadgelya, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxay la tahay wixii hadhsanna ka dhex bixi maayo, waa ku dhex jiraya.
Waxaanu mar walbaba mustacid ku nahay oo aanu doonaynaa inaannu ka dhabayno nabadda iyo soo dhowaanshaha iyo wixii dhacay in laga baskado.
Hawsha maanta la isugu yimi, sidaa go'aamadoodu u dhaceen ee walaaladayana dhulkii loogu wareejiyey, baanu annaguna raalli ku nahay. Wax allaale wixii dhammaaday saasaannu u soo dhowaynaynaa.
Waxaannu ku faraxsannahay heshiiska halkaa ka dhacay. Nabaddu colaadda way ka hawl badan tahay. Colaadda wiil yar baa ridi kara, laakiin nabadda xidhitaankeedu aad buu u dheer yahay.
Dadka kanna cidda wax uga kordhayo xumaan uu sameeyo dee isagaa og, waa mid inaga warroon. Ka wax dilaa hadduu wax wanaag ku helayo isagay u taalla.
Maanta waxaa lagu ballamay in aad iyo aad loo bogaadiyo guddoomiyaha gobolka. Yaa kaga bakhayli mayno waxa uu qabtay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka. Waxaa la yidhi yaan maanta lagaga bakhaylin bara saabka. Aad iyo aad iyo aad baan guddoomiye adiyo maamulka adiyo guddiga nabadgelya, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.